Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse been kuma ay mahmaahdo. Waxaa jirtay mahmaaha xagla geli wax gunti la geliyo ka weyn. Maamulkan SSC Khaatumo marxalado kala duwan buu soo maray. Maanta aynu hadlayno maalintii ugu wanaagsanayd ee uu taariikhda intuu maamulkani jiray ayuu ku jiraa, ama waayihii wanaagsanaa. Waxa weeye maamulada kale ee ka dhisan dalka Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay maamulkani: dhiig baa loo daadiyey, tacab badan baa loo galay, magaalooyin baa loo burburiyey caasimada ah, ummaddan oo waxa weye haddii Alla kuu leeyahay deegaan ballaaro degta ayaa u qaxday, u dhimatay, u dhaawacantay, qaarkood maanta ay naafa yihiin. Maamulkuna siduu ku dhismi lahaa waa maamulka keliya ee ku yimid rabitaan shacab weeye. Madaxda hogaamisa, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay ku yimaadeen rabitaan shacab bay ku yimaadeen. Waxay ku joogaan waa rabitaan shacab weeye. Marka dowladda haddii ay shacabku doonayaan, wax ma la yeeli karaa? Jawaabtu waa maya wey. Maamulka shacabka ilaashanaya, cid wax yeeli kartaa ma jirto, ama dowlado shisheeye ha ahaato, ama dowlad goboleedda kale ha ahaato, ama cid kale oo iyaga dhexdooda ah ciday rabta ha ahaato, cid wax yeeli karta Khaatumo ma jirto. Ciidan bay leedahay, shacbi ilaashaday leedahay, qurbo joog ilaashaday leedahay, ilaj ilaashaday leedahay, maal iyo naf iyo maal baa maamulka loo huray. Cidda ku hawlan inay waxa weeye qofku mucaarad uu noqon karaa, yes, mucaaradnimadu waa wax bannaan weeye. Mucaaradda loo baahanya waa mucaaradee? Waa mucaaradda toosinta ah, laakiin mucaarad dumina oo meelo kale u adeegaysa cid ka ogolaanaysa ma jirto. Shacabkuna si weyn ayuu uga soo wada horjeysanayaa. Waktiga hadda la joogo wax dhaliila ma jirtaa maamulka iyo madaxda? Maya, ma jirto. Dabcan xoogaal baan nahay, dowladdu si wacan bay u shaqaynaysaa, muddo xileedkeedii sanad iyo dheeraad baa uga harsan, mandatekeedii bay haysataa. Muddadaa sanadka ay joogto ee madaxdu inoo joogtana, dadaalka ay sameeyeen iyo limidka ay jareen iyo inta mayl ay jareen waa waxaan la qarin karin. Qorax sacabadaa laguma qarin karo. Waxa weeye Khaatumo iyo maamulka iyo dowladda cid looga baqi maayo. Caawan ku celinaya, cid looga baqayo ma jirto. Inta ay nool yihiin carruurtii ay ka shahiideen aabbayaashood, inta ay nool yihiin dadkii ehelkooda ku naafoobay, inta ay nool yihiin dadkii deegaankooda la burburiyey, inta ay nool yihiin dadku cadowga dhibaatada u geystay, mar raba lagama yaabo. Maxamuudow, midna waan rabaa in carrabaabo. Dadka deegaankeena waxaa lagu xaman jiray xilliyadii hore iyagaa kala qaybsan. Waxa weye ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacdo, iyagaa xiniyaha isku dhegan. Arrintaasi waa soo dhammaatay. Dacaayadaha la fidin jirin albaabka waa soo xidhay. Waa daawatay madaxdeenna sida ummaddu ay u addeecday, u taageersan tahay. Waxa weeye guulaha ay keenayaanna siyaasadda innaga waxaa inagu matala madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa iyo kabinetkiisa. Wixii wanaagsan ay inoo keenaanna waa soo dhaweynaynaa, wixii aynan ama aynu u qaadano inaysan inoo cuntamayna, waxaa jira meela loo gudbiyo cabashada ama aragti duwanaanshaha. Madaxdeenna wasaabadooda iyo nambaradooda waa la hayaa, xafiisyadooda waa la hayaa, baa lagu gudbin karaa. Laakiin waxaa jirta arrimo badan, Maxamuudow, oo soo baxaya. Arrimahaas waxaa ka mid ah, madaxweyne Firdhiye, inay jiraan kooxo ku hawlan haddii aan la kuuraya in ay madaxweynaha de mucaarad waan arki jirnay, waxa weeye wax saxa, laakiin mucaarad dumin wada. Wararkaan maqlan waxa weeye shakhsiyaad afraad fara ku tirisa oo ka shaqaynaya dumin oo meelo kale loo gacan haadiyey baan xogtooda haynaa. Iminka liiska waan hayaa, saaxiibo badan oo aanu saaxiib nahay baa ku jira, laakiin one warning baan siinaynaa. Halka warning aan siinayna waxa weeye inta magacyadiina publican aan la keenin, laydi mention gareen, jamaahiirta iyo xaqudirirka iyo qof kastoo reer SSC Khaatumaan aan magacyadiina iyo sawiradiina loo gudbin. Ka fogaada waxyaabaha aad ku hawlantihiin. Dowladnimadu waa heshiis bulsho wey. Sharciyad baynu dhisannay, maamul baynu dhisannay, madax baynu samaysanay. Mandateka muddada ay haystaan mucaarad dumin ah laga ogolaan maayo, laga ogolaan maayo. Taas iyagana fariintaasaan u diri doonaa insha Allah. Waa maasantahay, Maxamuud. Waa tahay. Waxaa jirta dadku qofku han waan geli karaa, madaxweynuhu waa soo sharixi karaa.
2 sano kadib waxa weye candidate waa noqon karaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin siyaasiyiinta kale adduunka. Waxaa rabtaa inaad dal xukuntid, dadka markaa iyo dal aad rabtaa inaad xukuntid, dalkaasi waa inaad ka shaqaysaa dalkaas isagoo hagaagsan oo xasilooni ay ka jirto inaad la wareegtid, si hawsha markaad gacanta ku dhigtid aad hawsha kugu fudaato, adigu aad halkii kasii horumaraysid. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalidu badanaa waxay sameeyaan qofkii xukunka kaga horreeyey inuusan shaqayn, la luusgareeyo, cagaha lagu dhego ee uu fashilmo ayay jecel yihiin. Walaalow, haddii uu fashilmo, berrito xilkan laguu dhiibo, xaggee yaad maamulaysaa? Cid aad maamulaysa ma jirto. Arrintan waxaa ku soo beegmay ama xilligan waxaa keenay, waxaa jirta, Maxamuudow, arrimo waaweyn oo madaxweynuhu qabtay baa jirta. Waxaa jirta guulo waaweyn oo madaxweynuhu Xamar ka soo hoyey. Waxaa jirta kulankii labageesoodka ee Jabuuti ka dhacay ee madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo ay wada yeesheen oo guulo badan oo laga gaaray. Waxaa jirta arrimo badan oo guulo ah oo dadkeenu waxa weye ay gacanta hadda ku haystaan maanta. Waxaa la soconnaa maamul daadejin inay dhacday. Waxaa la soconnaa maamulkeenu inuu baahay. Waxaa la soconnaa maamulkeenu inuu naaxay. Waxaa la soconnaa maamulkeenu inuu guulaystay. Waxaa la soconnaa maamulkeenu inuu ku guulaystay adkeynta nabadgelyada, ilaalinta wadajirka bulshada, ilaalinta heshiiskii bulshadani gaadhay 6 February 2023. Himiladaasi oo dhan in ay dadkii madaxdeenu ay ku guulaysteen, aqoonsigii keeneen, xiriirkii federaalku maanta uu wanaagsan yahay, waxqabad badan uu jiro, wasaaradaheennii maanta ay heer federaal ay shirarka kala qaybgalayaan. Iminka waxay ku sugan Kismaayo wasiirka cadaaladda iyo xiriirka bulshada, wasiir Jenaraal Xijaar. Shirka wuxuu ka qaybgalay dowlad goboleedada. Mashaariicdii baa laynoo fasaxay, hay-adihii baa deegaankeena iska howlgeliyey. Wasiirka qorsheynta waxa uu hadda iminka diiwaangeliyey 58 ku dhowaad hay-adaha internationala oo deegaankani ka howlgelaya. Ciidamadeenii oo runtii tayan badan lagu wado, cadowgii oo wiiqmay oo siyaasiyan u burburay, inagoo siyaasiyanna u naaxnay. Arrimahaasoo dhan, guulahaasoo dhan ayay arkeen niman Canadheeda oo han leh. Hanku waa muhiim. Annagu waxaan xukuumaddan ku taageeraynaa kuna shaqaynaynaa inta mandatekeedu joogto. Maalinta mandatekeedu dhammaado waa inay doorasho qabato. Dadka ka hadli doona, ku baraarujin doona madaxda baan doonana, laakiin intaa madaxdu ay xukunka hayso waa musti, waa muhiim in la adeeco. Siyaasiga doonaya inuu maanta madaxweyne Firdhiye oo hal sana u dhiman tahay dhowr bilood in uu ceeboobo, uu fashilmo, ninkaasi kama shaqeynayo dantiisa, kama shaqeynayo dan reer SSC, ka shaqeyn maayo. Wuxuu ka shaqeynayaa burburinta dadkeena iyo deegaankeena. Khaatuma tac badan baa loo soo maray, dhiig baa loo soo daadiyey, dhaqaale iyo maal baa lagu bixiyey. Waa ognahay horta waxaa meel la isku khilaafay, lagu kala aragti duwanaaday, shaqoon baa ka socota, exactly, laakiin waa inay noqotaa wax xadidan. Iminka baarlamaanka waxaa hor yaallo liis wasiire ah oo la doonaya baarlamaanku inuu ansixiyo, golaha sharci dejinta. Liiskaa waxaa ku jira niman dhalinyaraa baa ku jira oo wasiire ah oo aqoonteedii leh oo dowladnimadan aynu qaadanay horisocodka waxa weye haddii alla kura u maamuli kara, horisocod haddii alla kura ka dhigi kara. Ninkii liiska wasiirada iska arki waaye, xilku waa meerto. Ogo maanta xildhibaan baa tahay, berri madaxweyne noqon kartaa. Maanta madaxweyne tahay, berrito waxaad noqon kartaa xildhibaan. Waxa weeye dowladnimadu waa qor isku dhiib. Ma aha qof kasta hadduu yidhahdo haddii alla kuuraya anaa mudan, anaa mudan, ma suurtoobayso. Dowladnimada waa in la isku ixtiraamaa, sharciyadda waa in la isku ixtiraamaa. Dadkeenu maanta waa guulaysteen, guul baynu joognaa. Ogaadana, dad baa jira ka xun oo cadow ah horumarkaanu sameynano, guulaha maamulkeena gaadhay. Waxaa laga xun yahay oo laga xumaanayaa sidee Khaatumo maamul dhammaystir u noqotay, sidee Khaatumo wadamada deriska ay haddii alla ku shirarka ula galaysaa, sidee Khaatumo waxaasoo haddii alla kuuraya gaadiid bullet proof iyo ficayda iyo waxaasoo qabaala iyo waxaasoo ciidan tayaysan, see madaxweyne amnigiisa loo sugaa. Waxaa laga xumaanaya mashaariicda deegaankeena hadda laga fulin doono. Waxaa laga xumaanaya dowladnimadeena naaxaysa, koraysa. Dad badan aan ku farxsanay baa jira. Waar waxaan leeyahay kuwa gacmaha shisheeye ay adeegsanayaan ee meelo kale looga gacan haadinayo, magaaladan waxaan ku dagaalanay cadow, waxaanu ku dagaalanay argagixiso. Argagixiso idinka awood badan, military ahaan dhisan, policy ahaan dhisan, afarta kone magaalada joogta baanu ka adkaan anagoo jamaahiira. U turi mayno. Waxa weeye haddii alla kure kana yeeli mayno shaksi fardi lacag soo qaatay oo la Firdhiya la dagaalamaya.
Firdhiyaan mooshin ka keenaya, Firdhiyaan duminaya, ka ogolaan mayno. Suma wallahi ka ogolaan mayno. Meeshan tacab badan baa la geliyey, wakti badan baa la geliyey. Aniga Cabaas ahaan shaksiyan maxay muhiimaddeedu tahay? Ma aha inaan shaksiyan Firdhiye waxa weye keligii shaksiyan aan u taageersana maaha. Anigu waxaan taageersanahay Cabaas ahaan systemka iyo nidaamka iyo institutionka inoo dhisan inuu naaxo, koro, weynaado, qor isku dhiib noqoto, berri mid kala yimaado, saada mid kala yimaado. Simple taas wey. Dadkayguna ay helaan adeega asaasiga ah ee dowladnimo. Muhiim maaha ninka madaxweyne noqonayo inuu adeerka noqdo, muhiim maaha ninka wasiirka noqonayo walaalka noqdo. Nin kastoo Khaatumo liddi ku ah, walaalkay ha ahdo, hadduu Khaatumo dulli ku inuu dumiyo doonayo ama uu liddi ku yahay, madaxweynaha, laamaha booliiska, amnigu amar bay u qabaan, sharciyad bay u haystaan. Cid kastoo ka shaqeynaysa waxa weeye kala tafaraaruqa dadkeenna in tallaabo laga qaado oo aan cidna waxba loo dhibrin. Waxa weeye dadku, bulshadu heshiis bulsho ay day gasho, social contract inay ixtiraamtaan muhiima. Bulshada, Maxamuudow, waxa firdeynaya maaha ummad fara badan maaha, waa afraad weeye, waa shakhsiyaad weeye, weliba baarlamaanka ku jira. Aan carabaabo baarlamaanka ku jira, shakhsiyaadka baarlamaanka ku jira ee doonaya mooshin baanu Firdhiye ka geenaynaa, Firdhiyaanu bedelaynaa, Wax suurtagala maaha, mana bedeli karaan, mana bedeli karaan.
Calayhi salaam. Waaya, waa mahadsantahay.
Ma aha inaan leeyahay sharciyadu ma haystaan, laakiin waxa weeye qofku goorta la bedeli karo waa goorma?
Cabaas. Way, waa mahadsantahay.
Waa markuu madaxweynuhu fashilmo. Madaxweynuhu ma fashilmay, ma fashilmin. War guulaha uu keenay muddada dhowr iyo kontonka maalmooda cid keentay iyo hogaamiye keentay ma jirto.
Sug waxa walaal.
Kuwaa isxabeebinayn waxaan leenahay waktigiina suga. War hooy, war hooy, yaan laydii gacan haadin, ninaan kuu furi dooniyaanu kuu xidhin. Intaasaan leeyahay insha Allah. Niyahow, madaxweynuhu horta dowladdu dhaliilna way yeelan kartaa, ammaanna way yeelan kartaa. Dowlad aan dhaliil lahaynna ma jirto. Systemka dowladnimo markaynu ku hadlana waxa weye hawl kastoo la qabanaya, Maxamuudow, dhaliilna way leedahay, faa'iidana way leedahay. Laakiin inagu waynu ka duwannahay maamulada kale. Maamul curdinaynu nahay, dagaal baa inagu furan, cadowgiisii oo isu soo bahaystay, dad hadda bilow ah ayaynu nahay. Dowladnimadeenu waa curdin, inay hana qaato waqti la siiyo ayaa loo baahan yahay. Markay qurux badatay, markay wanaagsanaatay, markay waxa weeye xiriir badan beesha caalamka la yeelatay iyo dowladaha gobolka Geeska Africa, dee qofkii hanle waktigiisa inuu sugaa fiican. Qofkii candidateeda inuu waktigiisa sugo oo uu hoostiisa campaign ka galo, uu bulshada la kulmo, waxqabadkiisa la arko ayaa loo baahan yahay. Dadka hadda mucaaradsan, dadkii hadda mucaaradsan ee baarlamaanka ku jira, kuraastii loo dhiibay ee waxa weeye golaha sharci dejinta ee ay degmooyinka iyo beeraha ay ku matelayeen bayna ugu shaqayn oo aan waxba ku celin. Markaasay rabaan xukuumad fulina oo shaqadeedii haysataa inay dhahaan waa mucaaradan ama waa ridaynaa. War niman yahow, dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Dowladnimadu faham bay u baahan tahay, dowladnimadu dulqaad bay u baahan tahay, dowladnimadu karti iyo adkaysi bay u baahan tahay. Dowladnimada inaynu khalad ka fahna maaha. Annaga waxaa noo muhiimsan sistamka Khaatumo ee maamulka ee dowlad goboleedka inuu hagaago, uu najaxo. Guulaha uu maamulku maanta gaadhayo dad badan way ka farxinaysaa, oo waa dadka innaga wanaaggeena la jecel, waa dadka muwaadiniinta ah. Dad badanna way ka naxinaysaa, waa dadka aynu opposite isku nahay oo Khaatumo inay maalin guulaysato, maalin ay najacdo aan raalli ka ahayn. Dadku waxay isweydiinayaan sidee madaxweyne Firdhiye muddadaa gaaban ee sanadka ku dhow ee uu xilka hayo uu intaasoo meel u jaray. Dadka qaar adeegsanaya dadkaa weeye. Waxaan leeyahay halka degniin baan u diray. Waxa xasuusta war Laascaanood waxa uu 5 sano ka hor cadowgo intan ka awood badan baanu kula dagaalanay oo aanu godobo u gallay oo aanu face to face isu qaabilnay oo aanu bulshada ku kicinay. Maantoo aanu geeriyoonnay, maantoo mujaahidiin naga geeriyoodeen, naga shahiideen, magaalooyinkaygii burbureen, dadkaygii ay haddii alle ku qaxeen, aynu tacab badan gelinay dowladnimadeena. Shaksi iyo afraad iyo wiil yaroo xil raadinaya iyo nin ku xumee iyo hebel wasiir ku xumee ka yeeli mayno. Halkaasaa sawirkii soo dhiganaa, magaciisa soo dhiganaa, beesha uu ku matalo xildhibaanka ee uu shaqadeeda gudan waayey halkaasaan usoo bandhiganaa. Doorashada dambana weliso credit iyo CV fiican oo uu ku tago inaanu helay. Waxaan leeyahay kuwa mucaaradnimada iyo dumista ka shaqaynaya, Xukuumadda madaxdeeda baad hadda u hiilinaysaan oo wanaaggeeda iyo in creditkeeda iyo shacabkeedu ay ilaashadaan baad kusii kordhinaysaan. Waxaa la yidhi dhuuso geel mana urto baa la yidhi, mana joogsato, mana urto, mana joogsato. Mucaaradnimadu hadda aad wadaan waa taasoo kale.
Maya, Mucaaradnimada Cabaas waa maasan. Cabaasow, waxaa jira dadku waxay aaminsan yihiin, Cabaasow, dad badan baa jira oo baqdin ka qaba maamulka. Adiga baqdintaas ma kugu jirta, Cabaasow?
Maya, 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 iguma jirto. Wax cabsiya ah iyo waxaan ka qabo, Maxamuudow, ma jirto. Sababta waxaan kuu sheegay waxa weeye, war niman 30 sano dhisnaa baynu la dagaalanay oo nidaam ahaan iyo structure ahaan iyo policy ahaan iyo military ahaan ba aynu u burburinay. Shaksi lacag lagu soo shubtay oo tartamo ah oo meelo kale looga gacan haadinayo, war ninka intaasoo masaafo soo jaray oo intaasoo nidaam soo burburiyey uma daahayo. Waxaan rabaa dadka reer SSC Khaatumo inaan ugu bushaareeyo inay horta niyadda khayr u sheegaan. Waxa haddaanu caawa ka hadlano waa waxaan 10 qof ama 10 afraad aan gaadhin wey. Shakhsiyaadkaanu ka hadlano waa shakhsiyaadkaa waxay ka shaqaynayaan mooshin ka dhan ah madaxweyne Firdhiye. Qodobka ay ku haystaan waxa weeye: muxuu dowladda hori socod uga dhigay? Muxuu maamulka horumar u gaadhsiiyey? Muxuu dowladda u maamul daadashin u sameeyey? Muxuu u baahiyey? Muxuu guulaha u gaadhay? Muxuu masaafada intaasoo meel u jaray bay ku haystaan. Waxaasna cidda soo dhinac maraysa waa dad aan danteena wadan wey, waa dad ka soo horjeeda Khaatumo inay guulaysato. Jamaahiirta waxaa rabaa halkan afrayn uga diro inaad diyaar garowdaan, maamulkiina aad gaar ka haysaan, madaxdiina aad gaar ka haysaan. Shaksiga xun ee afraadda ee kursiga lagula kufay ee aan matalaadda dadkiisa aan ka turjumayn inaad meel ugu soo wajeesataan, inaad diyaar garowdaan. Goorta aanu siidhiga idiin qabanano ama magacyadooda aan baahinaynana, caawa maana meeshigareen, fariin baanu dirnay, digniin baanu siinay. Laakiin hadday ka joogi waayaan, ogaada waxa weye layma sheegin iyo ma ogi iyo layma digin yaan beri lagu soo kala caban. Sawirkaagaa la baahinayaa, xilkaad haysta baa la baahinayaa, shaksigaa tahay baa la baahinayaa, halkaasaa lagu soo bandhigaya. Dumin maamul buu wadaa. Shacabka iyo maamulku isku si ayay tallaabo uga qaadayaan. Midna waa ku sheegay, Maxamuudo, dowladdu dee dabcan way shaqaynaysaa. Marka wuxuu shaqaynayaano arrimaha dowladnimaduna ay bilow tahay, caqabado badan baa jira, waxyaaba badan baa khaldamaya, waxyaaba badan baa isdaba mari doona. Waxay u baahan tahay dulqaad la muujiyo, waxay u baahan tahay in lahaansho la muujiyo. Wasaarad hebel baa wax khaladay, ooy Firdhiyaa wax khalday, dowladdii baa wax khaladay, maxay sidaas ku dhacday? Ma aha. Dowladnimadu waa kac oo kuf oo istaag oo waxa weeye hanaqaad wey dowladnimadu. Dowladnimadu inaynu fahanno u baahannahay, dowladnimada in loo dhibriyay u baahan tahay. Dowladnimadu iska soo orod ma aha iyo cil ha lay dhiiba ma aha. Aniga shaksiyan horena oogu sheegay, meelo badanna oogu sheegay muhiimadda aniga iyo Maxamuud Boocabe iyo jamaahiirta iyo qof kastoo reer SSC Khaatumaa waxaanu ku faraxsannahay oo aanu ka shaqaynaynaa waa in systemkaasi uu guulaysto uu najaxo. Wallahi inaana cid kale laaluush ka qaadanayn, wallahi inaana cid kale haddii Alla ku leeyahay aanan uga amar qaadanayn, wallahi inaan cid kale aan ugu dhibrinayn. Maamulkeyga doonaysa inay carqaladeyso, doonaysa maamulkeyga inay waxa weeye gacmaa gacmo ku samaysa, doonaysa naruuraha iyo iftiinkaa noo soo baxay ee bulshadeeda dhowr iyo 30-ka sane ay ku jireen, cidda rabta inay luusgarayso, wallahi ka ogolaan mayno. Waxaan leenahay shiikow, shiikow faan weynaa, shiikow faan ma annagoo noolo xaya baa lagu hawaysan karaa Khaatumaan burburinaya, madaxweynahan mushrikeena ma jirto. Madaxweyne Firdhiye muddo xiriirkiisu dhamaysan doonaa. Waxaa raba ummadda reer SSC Khaatumo inaan u sheego safarkii dhowr iyo 50-ka maalmood oo madaxweynuhu ku maqnaa guulo waaweyn baa soo hitay. Mashaariicdii baa laynoo fasaxay, budgetkeeni baa la fasaxay, dhaqaalihii dowlad goboleedkaa la fasaxay. Waxa weeye howlo badan baa jira, details badan ma raba inaan galo. Maamulkana kumeelgaarkaanu ka saarnaa insha Allahu tacaala. Qorshaha hadda madaxweynuhu ka shaqayn doono ee xukuumadda ka shaqayn doonto waa in maamulka laga saaro kumeelgaarnimada, uu noqdo maamulku maamul goboleed rasmiya. Maxay ku imaanaysa taasi? In dadkii reer SSC dhammaan meel kastoo joogaan la isugu yeedho, in beelweynta Harti la isugu yeedho, in Daaro Ismaaciil la isugu yeedho, in ummaddii waxa weeye D5 ay isu yimaadaan, kadibna la dhiso insha Allahu tacaala maamul rasmiya oo kumeelgaarnimadii ka baxay oo dowlad goboleed ah waxa weeye in la dhiso. Marka waxa weeye taana gorgortan cid ka gelaysa ma jirto.
Shakhsiyaadka ku abtirsan SSC Khaatumo meel kasta ha joogaan ee danahoodii iska arki waayey Khaatumo iyo dowladnimadeeda ee falalka gura'an gacmaha kula jira, waxaan leenahay ka fogaada, hay ka fogaada, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina, simba ha ku ceeboobina. Insha Allahu tacaala tani waa dhaqaaqday, waa shaqaynaysaa. Baarlamaankana waxaan leeyahay, golaha sharci dejinta, waajibaadkiinu ma aha shakhsiyaadka idinka mid ah ee duulaanka Khaatumo ku ah, ee dowladda duulaanka ku ah, ee ninjecleysiga wada, ma aha inaad daawataan. Golaha sharci dejintu wuxuu sheegayaa ama axdi qarameedku, xildhibaankii shaqadiisa gudan waayo ama wax ka soo horjeeda dowladnimadeena liddi ku ah in xasaanad taxayuubin lagu sameeyo.
Si fiican si wax Sug wax yareed haye.
Insha Allahu tacaala siida wallahi niyow dhalanteel weeye, waa dhalanteed.
Si fiican.
Riwaayad iyo been iyo walaahow ayay isku sheekeeyeen.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay xaqiiqada wajihi doontaa. Nimankan isleyne ee khawaarijta argagixisada islam baa waxay qabeen maalintii kacdoonku bilowday baanu rag badan baanu dee waxa weeye aanu miidiyaha iskugu jawaabi jirnay. Waxyaabihii fikirkay aaminsanaayeen maanay aaminsanaynba xabad baa lagu ridi karaa, xabad baa lagu ridi karaa, nimanka waa laga adkaan karaa, maanay aaminsanayn. Waa dacaayadaha la fidiyey oo la yidhaahdo dadka reer SSC Khaatumo isma maamuli karaan. Qaarkood hadda waxay aaminsan yihiin sanad kadib waa burburi doonaano, way kala dareeri doonaano, waa adigu de walaahow. Waxaan leeyahay dadkaasi been baad isu sheegteen, wax ka jiraa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa annagu waanu sii koraynaa, waa xoogaysanaynaa, siyaasiyan baan u bislaanaynaa, military ahaan baan u dhismaynaa, dhaqan ahaan baanu haddii alle ku u dhismaynaa, qeybaha kala duwana bulshada. Maamulkani xinjiro rag buu ku yimi, aan ku celiyo, xinjiro rag buu ku yimi dhiigood. Wax dhayal dhayal iyo intii laaluush la isticmaalo shaksi waxa uu kursigiisa haysan kari waayey, intii laaluush lagu siiyo la yidhahda meelaha ka qayliyo ka mudaharaad ma jirto. War Khaatumo annaga ah, Khaatumo innaga ah, dowladnimadaasi waa qori isku dhiib wey. War ninkii xal doonaya ama xil doonaya ama doonaya masab xilka madaxweynenimada uu ka qaba ama inuu wasiir noqdo, xaaladda wasiirnimo iyo madaxweynenimo lagu gaaro iyo xaaladda hadda waddada haysaan ma aha. Xubnahaasi baarlamaanka waxay doonayaan, waxay ka soo horjeedaan in xukuumadda la ansixiyo. Waxaa qorshahaasi daba socota mooshin ka dhanaha madaxweyne Firdhiye oo ay doonayaan in madaxweynaha in ay mooshin uga keenaan, kadibna xukunka ay uga tuuraan. Mashruuca waxaa dhaqaalo ku bixinaya xubno badan oo ka soo horjeeda horumarka geedi socodka nabadeed, Guuleed, horumarineed ee reer SSC Khaatumo ay ku tallaabsadeen. Waxay leeyihiin Khaatumo way hana qaaday, way tisqaaday, meelo aysan gaari jirin gobolka Geeska Afrika ayay gaadhay. Yaa marka hoggaanka u haya? Mas madaxa laga dilaa? Waxa hoggaanka u haya madaxweyne Firdhiye. Marka madaxweyne Firdhiye xil ka qaadanaa si fudud, nin kale aanu saaraynaa isagoo aan muddo xiliedkiisa dhamaysan, isagoo aan dhaliil lahayn, isagoo aan ku fashilmin. Hogaamiyaha marka xil laga qaadayo ama impeachment lagu sameynayo waa goorma? Waa marka uu ku fashilmo hay'adaha dastuuriga ee loo xilsaaray ee hoggaanka looga dhigay howlaha shaqe ee loo igmaday. Marka uu ku fashilmo madaxweyne Firdhiye inuu guulaystay hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo ay tis qaaday, waynu ogsoonnahay in maamul daadishin ay dhacday, siyaasaddii Geeska Afrika aynu qaybteenna maanta qaadano, tii federaalku meel fiican maraso, qorshaha hadda laga shaqeynayo tahay inaynu kumeelgaar ka baxno, dhaqaalihii laynoo fasaxay, budgetkii kala duwan laynoo fasaxay, hay'adihii laynoo fasaxay, dowladnimadeennu waxa weeye ay tahay mid tis qaaday. Intaaba dad aan ku faraxsanayn baa jira. Marka waxaa jira afraad la soo adeegsanayo oo ku marmarsoonaya arrintan. Waxaa dheeleynkii ka dhacay muddadii wasiirada loogu talagalay, fulan fulan, waxba kama jiraan, way ku marmarsoonayaan. Dhammaan dadkaasi waxaanu rabnaa inaan fariinta u dirro oo degniina. Khaatumo wakti badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Macnaheedu ma haddii siyaasi la dhaliilo, nin fashilmay oo fashil hareereeyey oo cod kale u shaqaynaya haddaan toos ku ifin, macnaheedu maaha inaanu leenahay Khaatumaa la duminaya. Khaatuma sida Khaatumo waa qorax sacbada, waxa weye laguma qarin karo. Way jiraysaa, way joogi doontaa. Xagla gelo wax guntii la geliyana ka weyn, mowqifkeeda iyo qadiyadeeduna waa wax cad wey. Waxaan bulshada reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa dowladnimadu inay ilaashadaan, Madaxdooda adeecaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, amniga la ilaaliyo. Waxaa idiin imaan doona oo cimaamad idiin soo xodhan doona kuwo aad u haysataan inay yihiin kuwo masabka inoogu fadhiyaan, ama siyaasiyiin ha ahaado, ama qolo kale ha ahaado, ama nin waxa weye daneynaya inuu candidate noqdo oo aynu u aragno inuu nin yahay nin daacada ama wanaagsan ama shariifa, inuu Khaatumo dimidaaminayo. Il gooniya ku fiiriya. Waxaanu ballan qaadaynaa caawa digniin baanu bixinay. Cid aan mushgarayna ma jirto, cidda soo adeegsanaysa iyo cidda la adeegsanayo. Laakiin haddii laga waantoobi waayo oo dowladnimada waxaanu tacab soo gelinay ee naf iyo maalba leh ee reer SSC Khaatumo ay soo geliyeen, ee qaarkood u agoomooween, qaarkood u naafooween, ninka doonaya masab baan waayey iyo xil baan waayey doonaya inuu haddii Alle ku carqaladeeyo, ogow, ku bushaarayso, halkanaad ummadda iska daawan doontaa. Waa lagugu imaanaya gurigaaga, waa lagu borqaadayaa, ama xasaanad labo ama aan lahaan. Waxaan kaloo aan rabaa dadkan fariin u diro. Shakhsiyaad baa jirta afraada oo meelo badan kusoo fashilmay oo dhalinyaraa. Kuwa waxaan leeyahay ha ku ixtiraamina shaksi miidiyaha ka hadla, shaksi halgamaa ah, shaksi kale ha ku ixtiraamina. Ciddii aad u aragtaan dowladnimada iyo nidaamka inoo dhisan inay duminayso, gacan wax kaga qabta. Dowladnimada aynu ilaashano. Meel fiican bay xaaladuna maraysaa. Dowladdu waa safe, amnigu waa safe. Wixii madaxweynuhu inoo keenay oo guulaha insha Allah toddobaadkan iyo wixii maalmaha soo socota ayuu bulshada insha Allahu tacaala u warbixin doonaa. Waxaan kusoo gabagabanaya golaha sharci dejinta. Ciddaanu ku hadlano waa iyaga wey. Afraadda dumista wada golaha sharci dejinta ku jirta dhalinyaray u badan yihiin. Waktigii la keenay golihii 45-ka, wakti waaqiciga lagu jira waad ogeedeen, aad loogama fiirsan. Maxamudow, wakti badan lama gelin. Waxaa la yidhi bal sidee hawshan waxa weye looga bixi karaa unbaa lagu keena. Haddii laga fiirsan lahaa, raggaan ogahay masabka lama keeno, absolute lama keeno. Waxaan leeyahay nimayo, cimri taga ceeb laguma sugootiyo. Mudaxileedka xukuumadda iyo dowladdaba sanad baa u dhiman. Sanadkaasi waxa fiican in legacy fiican ka tag. Haddii kale waxa weeye ma soo laabanaysid, waa kii unbaa la odhanaya 2 sana aad ku fashilmi doontaa oo mustaqbalkaaga siyaasi aad gudguridi kartaa. Marka aad baa umaasan tahay dadkana daawanaya, muuqaalka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan bogaadinaynaa madaxda dowladda SSC Khaatumo, kuwa amniga haya ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaan leenahay ilaashada midnimadiina, wadajirkiina, nacabka idinka xunna anaga noo daaya insha Allahu tacala.